Celinaynaa oo stuudiyaha nagula sugan Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudan xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable.
Aad baan mahadsantihiin Somali Cable iyo Cabdifataax, aad baan kaaga mahad celinaya.
Xildhibaan Daahir, haddaan ku horumarno, waxaa idiin buuxsantay muddo 3 sano ah, waa xilliga aad joogtaan golaha shacabka. Maxaad ka xusi kartaa oo ugu muhiimsanaa waxyaabihii saddexda sano u qabsoomay xildhibaanada baarlamaanka?
Aad baan mahadsan tahay, Cabdifataax. Waa muhim bulshadu inay la xisaabtanto baarlamaankoodii matalayay. Baarlamaanka 3 sana uu buuxsantay, isagoo weliba duruufo aada u adag kusoo shaqeeyey oo uu la qabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishada caasimadda ay ka dhexeen qaraxyo badan oo iyo xaalado adag iyo duruufo adag ay jireen. Waxaa la odhan karaa baarlamaanku horta waxaa shaqadiisu tahay waa laba waxyaalood. Waxa ugu muhiimsan markii doorashada madaxweynaha laga reebo waa la xisaabtanka iyo sharci dejinta iyo inay shaqadii kula xisaabtamaan dadkii guddiga fulinta. Marka waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd saddexdaas sano in laga soo shaqeeyey shuruuc dhaxalgal ah waddankan oo ay ka mid yihiin kii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka hor la ansixiyey oo sharcigii doorashooyinka waddankan oo 50 sano ka hor ugu dambeysay doorasho qof iyo cod inuu galo, xataa xeerarkii inta ka dambeysay aan marna lagu fakerin. Balse baarlamaankan 10aad oo u yeeshay nasiib in uu waddanka kusoo celiyo mar labaad shacabka Soomaaliyeed inay codkooda dhiiban karaan, ay la soo bixi karaan madaxdooda kala duwan iyo baarlamaanka intaba.
Waa gartay. Xildhibaanada baarlamaanka saad sheegtayba intay joogeen waxyaabo badanaa u qabsamo tiri, gaar ahaan dhanka sharciyada. Inta badan waxaa la arkaa xildhibaanada iyagoo sharciyo lasoo dejiyey ama sharciyo badan oo dalkan waxtar u ah oo ay ansixiyeen, laakiin waxaa la leeyahay inta badan kama hadashaan ama saddexdii sano soo dhaafay waxyaabaha danta u ah shacabka, gaar ahaan dhibaatooyinka ay qabaan oo amniga ay ka mid tahay iyo arrimahaas. Marka inaad maalin walba sharci saddexdii sano soo dhaafay aad sharci un aad ansixisaan oo aad ka hadli weysaan wax dan u ah shacabkii, maxaa keenay?
Aad baa mahadsan tahay, Cabdifataax. Siday ogsoon tahay horta baarlamaanku inta badan wudaha furan yahay xilliyada doodu ay jirto. Sidaa la wada xasuusto, bilihii ugu dambeeyey axad kasta waxaa loo yeerayay wasiirada qayb ka mid ah, ayagoo loo yeeray fadhigii ugu dambeeyey wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaashiisa kale inta amniga, si loola xisaabtamo amnigu meeshuu marayo bulshada, baarlamaankuna la xisaabtan dhab ah loogu sameeyo. Dareemi kartaa xilligan iyo waqtiga Soomaaliya ay ku jirto xilli burbura, cadowgu in badan oo ka mid ah oo meelo badan ka hagardaameynayo. Saasoo ay tahay mas-uuliyadda dadka iska leh, madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda oo fulintiya iyo taliyaasha amniga in lagula xisaabtamo waa sharci. Annaguna waa ku kor joogtayna. Wax way dhacaan, qaraxii ugu dambeeyey oo kale hadda wax yar ka soo wareegeen, balse maxay wax u dhaceen? De caalamka dhan baa wax ka dhacaan. Annaguse waxaa waajib ah dadkaan u wakiilanay inay ka hortag sameeyaan, dhacdo kastoo dhacdana cid loo ciqaabay ay hesho. Haddii ay jirto cid shaqadoodii ka gaabiyey, nooco doonta ha ahaatee, annaguna waxaan kula xisaabtamaynaa si madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay oo gutaan waajibkooda ku aadan, sababtoo ah ammaanada dadkii loo dhiibtay waa inaan ugula xisaabtamo.
Way xildhibaan Daahir, laba qodob aad soo qaaday oo ah in maalmo hore aad u yeerteen taliyaasha ciidamada iyo wasiirada. Waxaa leeyahay arrintaas waxay sabab u ahayd markii dhibaatada idinka idin gaartay oo checkpointiyadii aad ka soo gelayseen idinka xayiray, sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyaguna eelaboorka lagu xayiray. Xildhibaanada waxaa leeyahay markay wasiirada amniga amaba taliyaasha ciidamada ay u yeereen waxay ahayd mar iyagu dhibta ay gaartay, laakiin dhibaatada shacabka haysata markii ay dhacdo, gaar ahaan hadda qaraxii dhacay oo kale, maxaa diidaya inaad u yeertaan wasiirkii amniga oo aad ama taliskii nabad sugidda oo aad wax ka weydiisaan sababta waxaan u dhacayn, idinkoo u yeeraya wasiirada ama taliyaasha markay dhibaato idinka idin soo gaarto?
Waa mahadsan tahay. Uguma yeerna keliya in annaga culays soo gaadho.
Laakiin kuwa ugu dambeeyay ka u yeeray sooma checkpointiyada waxaa idinku amray inaad askartiina aad dhigtaan oo gudaha idinkoon askar la'aan aad soo gashaan, taasaa keentay inaad u yeertaan soomahe?
Horta golaha shacabka waa wakiiladii bulshada. Siday iyagoo amnigooda uga fakarayaan bay shacabkooda kalena uga fakarayaan.
Hadda wasiirka amniga iyo taliyaashuba waa ballansan yihiin, iyadoo loogu yeerayay maalmahaas oo ballansan mar labaad in loogu yeero si xog dheeraada looga helo waxyaalihii dhacay oo qaraxyadii ugu dambeeyay oo qalbigayaga weli ku harsan oo urkutaallada lahaa, sidii kii Soobo kale iyo kii ugu dambeeyey oo hadda ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhammaantood waa la danqanaynaa shacabkeenna, inaan kula xisaabtanana waa waajibna saaran. Waxaan rabnaa weliba in saxaafaddu si daahfuran looga daawado iyagoo lala xisaabtamayo, la weydiinayo su-aaluhu. Mararka qaarkoodna golaha shacabka markii la xisaabtanka noocaas oo jiro ama dooduhu ay jiraan, sharcigu wuu ogol yahay xataa bulshadu inay kasoo qayb galaan.
Marka laga soo tago inay wax dhacaan oo taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka amniga loo yeero, wax tallaabo kale la qaadi kara ma jirtaa? Ilaan haddii su-aalihii ay xildhibaanada ku qanci waayaan, mas-uulkaas muxuu u mutaysan lahaa in xilka laga qaado amaba xildhibaanada ay gacantaag u sameeyaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la sameeyaa su-aalo kastoo la weydiiyo amniga haddii lagu qanci waayo mar labaad baa loo yeeraa. Hadda wasiirka amniga oo kale iyo taliyaasha kulankii hore yeeritaankii loo yeeray su-aalihii ka dhashay baa mar labaad dib loogu yeeray intaan qaraxu dhicinin. Waxaa hadda dib u dhigay dhacdadii xanuunka badnayd shacabkeena ku dhacday oo dad badan ku dhintay, mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo ardaydii ugu badnaayeen. Aan aad uga xunnahay oona tacsiinayno dadkii Soomaaliyeed ee ku dhacday gacantaasu. Aan ka xunnahay nabadiidka arxanlaawayaasha dhibaatada u geysanayaan oo aan cidna u naxaynin. Marka sidii hore u dhacday waad ogsoonayd qaraxyadii hore iyo sistamyada in dhacay, taliyaha booliska xilka laga qaaday, taliyaha nabad sugidda laga qaaday, xilku waa meerto.
Laakiin idinka kama qaaday oo xukuumaddii iyo madaxweynaha ka qaaday, laakiin idinkii weli wax aad la xisaabtanteen oo aad tidhahdeen nimankan xilkii waa ku fashilmayan laga qaado lama arag, marka laga tago inaad su-aalo weydiisaan.
Annaga soo jeedintaan leenahay qofka minutka laga qaado waraysigiisa waxa ka dhasha ayaan u gudbinaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah qofkii haddii uu horumar sameeyo oo amniga ka shaqeeyo siduu abaalmarin u helo, kan ka gaabiyey mas-uuliyaddii bulshada u dhiibatana sidoo kale baarlamaanku inta badan dee iyagu inta u yeeraan xilka kama xayuubiyaan, waxay sameeyaan process saxda ay marsiiyaan. Haddana cid kasta oo dayacday ammaanada Soomaalidu ay kasaysay oo shacabka loo wakiishay, annaguna aan la xisaabtankeeda aan u qaabilsannahay, waa waajib, sababtoo amnigu wasiirka.
Waay. Waay, Xildhibaan Daahir, hadda marka laga soo tago qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar 2017 Muqdisho ka dhacay, qarax la mid ah oo u dhow ayaa ka dhacay Ex Control 28-kii bishan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed ku dhammaaday. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyaddiisa. Maadaama idinka aad tihiin dadkii matalaya shacabka, maxaa tal oo amnigii iyo maaragtay ammaankii dalkan aad dad u xil saarateen, ama wasaarad ha ahaato ama taliyaasha ciidamada ha ahaato, aad u xil saarteen, maxaa tallaabo oo idinla gudboon oo arrintaasi aad qaadaysaan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore sidaan hore u sheegay, waxaan la danqanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay. Waxaan u yeeraynaa wasiirka amniga iyo cidda wakiilka ka ah iyo guddiga fulinta. Tilaabo ku habboon iyo xog dhammaystiran ciddii ka dambeysay inay keenaanna waa muhim, iyadoo weliba soo baxday warar hordhaca lagu eedeynayay meelo ka mid ah dowladda shisheeye, balse laamaha amniga waxaa laga rabaa xog sugan iyo ciddii waxaa geysatay. Kadib tilaabada markii baaritaanka markii la qaado oo la xisaabtanka u yimaado baa ciqaabta timaadaa. Marka cid kasta oo shacabka dhibaataynaysa sidii kuwa cadowga ah oo ka soo horjeeda ay u dhibaateynayaan oo tilaabo looga qaadayo, ciidamadeena geesiyaanta ay ula dagaalamayaan, sidaas si la mid ah mas-uuliyiinteena amniga hayste haddii ay amnigii dayacaan ama dayac u yimaado, in tallaabo laga qaado waa waajib, ogana baaqan mayno, kana gaabsan mayno, waa kula xisaabtami doonaa.
Waay, arrintaas haddaan halkaas uga gudubno, dhowaan sharciga doorashooyinka aad ansixiseen, aad baa loo wada sugaya sharcigaasi, maadaama sanad qura oo arrintii doorashada ay hadda ay ka dhiman tahay. Sharcigan doorashooyinka dhowaan aad ansixiseen muxuu tilmaamayaa? Doorasho noocee ayaa dalka ka dhici doonta haddaad bulshada u sharaxdo?
Waad mahadsan tahay. Horta shuruucda la ansixiyey oo baarlamaanka uu curiyey 3dii sano uu shaqeynayay, waxaa la oran karaa waa shuruucdii ugu fara badnayd dalka, maadaama aan dal burburay oo dagaal sokeeye kasoo kabanaya nahayna, waxa ugu horeeya inuu ka dhismo waa sharciga. Baarlamaanku ilaa hadda 15 sharci inaan ka yarayn bay baasgareeyeen oo qeyb ka mid ah ay taallaa aqalka sare. 7 ka midana waxaa saxiixay madaxweynaha.
Shan sharci oo waddanka muhiim u ahaa oo iyo laba convention ah oo iyana heshiis caalami ah. Marka shuruucaas oo ka mid ahaa, sharci kastoo muhiim u ahna in la ansixiyo waa muhiim. Kan doorashada haddaan usoo noqdo, Soomaaliya ay sugayso, waxaa lasoo maray processyo kala duwan, xilli odayaashu wax soo xulayeen, xilli ugu dambeeya baarlamaanka annagu aan ku fadhino oo ahaa tii ergada. Bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, sharcigaana wuxuu u sahlayaa inay ka dhacdo deegaan doorashadiisa qofku, xildhibaankuna uu ka doono deegaankiisii oo laga soo doortay uu matalayay, si degmadiisii oo kale dadka shacabka ay degan ay doortaan, isagoo ku tartamaya systemka xisbiyada. Marka waxaa la odhan karaa waa horumar ay kula xisaabtami karaan dadkii shacabka ahaa cidda ay doortaan matalaadooda xambaarsan, sidoo kale ay ku soo saaranayaan qofkay u arkaan iyagu inuu danahooda matali karo ama horumarkooda ka shaqeyn karo. Marka shacabku mar kastoo ay wax doortaan, dowladnimadu inay baahdo oo aan ka gudubno intii yarayd oo ahayd ama oday soo magacaabayay odayaasha dhaqamadu ama erge yar oo la oran karo corruption badan iyo dhibaato badan Soomaaliya u geysatay.
Sharcigan hadda aad tilmaamtay dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka, gaar ahaan axsaabta ku salaysan ee kuraasta deegaan doorashada qof walba uu tegi doono, muxuu kaga duwan yahay kii 4.5, 4.5 ee odayaashu ay soo xulayeen xildhibaanada?
Waa mahadsan tahay. Laba waxyaalood ba uga duwan yahay. Marka koowaad, 4.5 kii weli waddanka Soomaaliya dagaaladii iyo dhibkii soo dhacay lagama soo kabanin. Waxa qaybtu 4.5 kii uu ku jiraa, balse waxaa loo gudbay in axsaab laga dhigo oo qofku markii uu ku tartamayay beel ka soo gelayay iyo systemka hadda uu yahay, xildhibaan kasta oo tartamaya xisbiyada xisbi ka mid oo ku tartamayo xisbigii ha Isagoo qabiilkii, balse waxa soo dooranaya qabiilkii maahan, waa deegaan doorashadii.
Isagoo laakiin qabiilkiisa wata. Deegaan doorashadii.
Ha, kursiga uu ku tartamaya baa beelaysan oo keliya.
Waa gartay. Haddii deegaan doorasho la yidhaahdo, waxaan ognahay deegaano dhowr ah oo gobollada dalka ururka Al-Shabaab gacanta ku haya, lamana tegi karo, waana deegaano dhowr ah. Sidoo kalena waxaa maqan Somaliland oo aad ogtahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidee arrintaasi laisugu waafajinayaa sharcigan doorashada? Sidee buu wax uga qaban karaa arrintan?
Waad mahadsan tahay. Waad dareemi kadhaa oo saa u sheegtay, waddanka amni ma wada ahaa, qaybo ka mida waddanka waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Inkastoo aan ka rajeynayno ciidamadeena geesiyiinta inay ka xoreeyaan nabadeedka, maadaama ay hadda dagaalo badan socdaan oo looga xoreynayo deegaano badan. Waan ogsoonahay Somaliland oo wada hadalkeeda hadda guddiga madaxweynuhu uu magacaabay ay shaqeynayaan, oo inkastoo weli uusan xoog u bilaabanin, balse xeernidaamyaal sidaad sharciga markay akhridid ku arki doontid oo maalintii ugu dambeysay lifaaq ahaa, xeer nidaamyaal baa lagu soo saaraya meelaha muhiimka ah, balse meel kasta oo sanduuq la dhigi karo oo si amniga doorasho uga dhici karto waa khasab in la geeyo deegaan doorashada. Duruufo waa imaan karaan, balse duruufaha xilligaas la sameynaya. Se xeerkan marka la sameynayo laguma jaangooyo keliya 2020 ama 2021 oo keliya. Waxaan rabnaa inuu standard noqdo 30-ka sano oo soo socota ama 50-ka sano oo soo socota xeerka doorashada lagu geli lahayo Soomaaliya horumarka ku gaari lahayd inuu noqdo.
Way ugu dambeyntii, hadda hal sana ka hartay, dabcan sanadkaasna waa iska ololo doorashay, waxbaa bilaaban doona. Xildhibaanadiin golaha shacabka, maxaa is leedahay muddadan sanadka hartay way u qabsoomi doontaa golaha shacabka?
Waa mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, waxa ugu muhiimsan waa shuruucda ay awoodda saaraan. Sharciyadii hadda ugu dambeeyey oo kale oo company lawgii oo ka mid ahayd iyo BFM kii oo sharciga maareynta miisaaniyadda oo ku jiray, sharciga xaqsiinta oo ku jiray oo muhiim u ahaa ciidamadeena Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo geesiyaasha ah, markuu qofku oo ku dhinto ama dhaawacmo inuu xaqsiin helo ama howlgab noqdo. Intuba waxaan rajeynaynaa haddii rabino shuruucdan muhiimka u ah in deyn cafinta Soomaaliya horta ay muhiim u noqoto, oo waqti dhow la rajeynayo inay shuruudihii shuruucda qayb muhiim ah bay ka ahaayeen. Marka waddanka oo amniga shuruucdiisa u dhammaystiran tahay, waddana waxa ugu horreeya oo horumarka ku gaara waa shuruucda. Haddii shuruucdii la helo, cid kasta oo timaada berri timaada wadeeqada ay wax ku xukumi lahayd ay raaci lahayd bay helaysaa.
Marka waxaa noogu muhiimsan shuruucda waddanka iyo waddankoo aada doorasho xor iyo xalaala oo deegaan doorashadii ka dhacdo, oo shacabka Soomaaliyeed doorashada ay aadi doonaan ay noqoto doorasho ay xor u yihiin oo ay shacabka wax soo doortaan, aysan dhicinin 51-dii iyo wax la mid ah, ama odayaal dhaqameedkii inta ku noqoto oo qofku noqdo qof keligiis ama matalaad gooniya haysta uusan shacabkii matalinin inta badan.
Waa hagaag daawadayaal, aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, oo wax ka weydiinaynay muddada 3 sane ee u buuxsatay baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen. Aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardoon ee maanta. Mid lamid a barnaamijka intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.